Munaasabad qalinjibin ah loo qabtay arday ka takharujay macadka Imaamu Maalik ee ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Taqwa. Macadkan oo lagu barto luuqadda Carabiga, culuumta shareecada, waxaana ka soo qaybgalay xafladan culimaa udiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata macadkan. Xafladan oo lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Dhanka kale, ardayda mutaqarijiinta ee macadkan ee ka qalinjibiyey Imaamu Maalik ayaa warbaahinta dareenkooda la wadaagay.
Marka ani macadka waxaan ku soo biiray 2019kii. Marka haddana maanta farxad weyn ii tahay oon ka qalin jebinayo, isbeddel weyn oo ka jira macadka iyo juhdi dheeraad lagu bixinayo. Dadka waxaan weysiin lahaa ardayda in la keeno macadka oo kitaabo badana lagu xifdiyaa mutuun 2019kii. Marka haddana maanta farxad weyn ii tahay oon ka qalin jebinayo, isbeddel weyn oo ka jira macadka iyo juhdi dheeraad lagu bixinayo. Dadka waxaan weysiin lahaa ardayda in la keeno macadka oo kitaabo badana lagu xifdiyaa mutuun, iyo sideeda kale gabdhahana inay imaadaan oo diinta ay imaadaan ay bartaan. Marka maanta waa maalin farxad weyn ah, intaa 5 sano ninka wax soo baranay oo maanta qalin jebina, haddana jaamacad si farxad weyn u taha.
Magacayga waa Asmaa Xasan Sheekh. Waxaanu ka mid ahay ardayda maanta takharujayso macadka Imaam Maalik. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta aan takharujno. Waxaan 5 sano kusoo daalaynay aan kusoo tacabaynaya maanta noo hirgelay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Taada labaadna waxaan u mahad celinayaa arday aan kudigood. Horta waxaan u dirayaa hambalyo ardayda aan isla takharujinna. Waxaan leeyahay hambalyo, wayna ku mahadsan yihiin sidaa wax iskula soo qabanay, macallimiinta macadka iyo dadka dhan oo u mahad celinaya.
Magacayga Ikraan la dhahaa. Waxaan ka mid ahay ardayda Imaam Maalik. Maanta dadkan qalinjibinaya waa ka mid baan ahay. Alxamdulilah, farxadeyda lama soo koobi karo. Midda kale, Qur-aanka subxana watacaala wuxuu ku dhahay: "Watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Saana adduunyada saanay u wareegsanaysaa, nin walba maalintiisa ay gaaraysaa. Alxamdulilah, ma la soo koobi karo farxadeyda. Hambalyaana lee, mabruk, alfa mabruk.
Waxaan ka mid ahay ardada mutakharijiinta macadka. Maanta waxaa farxad weyn noo ah tacliimtan 5 sano soo wadna inaan maanta ka takhalusna. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa macallimiinteena waxna soo baray. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa ardada inaad la takharujnay, wiilal iyo gabdhaba. Hambalyaa ilaaha.
Gabagabada xafladdan waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha macadka Imaam Maalik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Maanta waa maalin Axad. Waxaan joognaa macadka Imaam Maalik Alislaami oo maanta xaflad ka dhacaysay. Waana xafladdii 13aad ardayda baxayso, fooji 13aad waay. Marka dhammaan culummada soo xaadirtay iyo waalidiinta iyo ardayda intaba mahad baan u celaynaa, iyo culummada magaalada iyo dadweynaha magaaladaba. Waxaan kaloo mahad u celinaa idaacooyinka soo xaadiray, wakhti kastaana barnaamijkana laga qayb qaato, si dacwiyana noolaga qayb qaataan oo si ganacsi aan noogu soo xaadirin ka qayb qaataan, ayakana mahad baan u celinaynaa. Runtii waxaan leenahay macadka Imaam Maalik aqsaam badan buu leeyahay, saan horu sheegnay. Magaalada leeda Ifo qayb buu ku leeyahay, magaalada Dhagaxley buu ku leeyahay, Wajeer buu ku leeyahay, Waagala buu ku leeyahay, Naykuro buu ku leeyahay, meelo badan oo farac buu macadka uu leeyahay. Runtii waxaan leenahay muslimiintana aad bay maaragtay macadka garab u siiyaan. Waktiga Ramadaankana macadka arday fara badan buu diraa bisha Ramadaan oo dacwo u diraa ardayda. Marka waa laba qeyb: ardayda iskoolladana way dhigtaan, ardayda aan iskoollada dhigin labadaba way dhigtaan. Insha Allahu haddana waxaan ku darnay maalinta Sabti iyo Axadda ardayda aan haleeli karin maaragtay ayaamaha kale inay soo xaadiraan oo iskoolka ku mashquulsan, Sabti iyo Axad baan u furnay, waalidiintaa naga codsadeen.